إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، حديثنا في هذه الليلة حديث 91، وحديث كوب إيساقاشنان، وحديث روى الراوي عن أبي موسى. Raawiga halkan xadiidka warinaya wuxuu ka wariyey saxaabiga la yidhahdo Muusa Cabdillahi bn Qays Alashcari radia allahu tacaala canhu. Cunwaanka xadiidka waxa uu yahay fadlu Caaishata binti Abibakr Sidiiq radia allahu canhum alcaalimati alcaaqilati allabiibati alariibati xabiibati rasuul sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Inooda garanayna Caasha binti Abubakr Sidiiq, wahiya sidiiqa, iyaduna gabadh cilmi badan wey, gabadh caqli badan wey, gabadh fahnimo badan wey, gabadh garaad badan wey. Waa miduu rasuulku ugu jeclaa haweenkiisa oo dhanba, iyadoo rasuulku ugu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Marka fadligeedii baa maanta la tilmaamaya. Waxaa la tartansiiyaa fadlu Caaisha iyo fadliga Khadiija, labaduba sawjaadkii rasuulka, labaduba rasuulku u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Khadiija cidba lama masayn, cidna lama guursanin intii ay noolayd adduunyada. Laakiin culimmada dhexdhexaadiya waxay idhaahdeen Khadiijina dhan bay u fadli badatay, Caaishana dhan bay u fadli badatay. Marka waxaad moodaysaa inay fadaa'ishooda tartansiinayaan. Can Abi Muusa radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulku waxa uu yidhi: kamula, waxaa kaamil noqday oo darajaad iyo daacaad iyo nusrat ddiin, jur'atan cala alxaq intaba ku kaamil noqday, min alrijaali, xagga ragga, kathiiru, wax fara badan, rag badan baa gaadhay kamaal iyo kaamil noqosha. Walam yakmul, mase uu kaamil noqonin, min annisaa'i, xaggii dumarka, ilaa Aasiya, gabadha la yidhahda Aasiya imraatu Fircawn. Aasiya imraatu Fircawn, Aasiya binti Musaaxim baa la ydhahda. Waa gabadh uu qabi jiray Fircawn alkaafir addaaqi. Ilaahayna uu ka badbaadiyey sharkiisa, Qur-aankana waa uu ku xusay. Mithel iyo sifana iyada iyo Maryama bintu Cimraan waxay u yihiin dadka muuminiinta ah. Beydna waa uga dhashay janno Ilaahay ay kula jaarto. Waxaan ka ahayn may kaamil noqon xagga dumarka Aasiya bin oo ah imra'atu Fircawn wa Maryama binti Cimraan. Maryama binti Cimraan waxa weeyaan ummu nabiyillaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Ciise ibnu Maryam bay dhashay. Labadaas ayuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Khadiijana waa lagu daray, axaadiistu waa ku dartay. Wa ina fadla Caaisha buu yihi, wa ina fadla Caaishata, haweeneyda sawjadii rasuulka umulmuminiin ee Caaisha la idhahdo, fadligeedu cala nisaa, dumarka ay ka fadli badan tahay iyo dheeraadka ay dumarka dheer tahay, ka fadli thariid, sida dacaamkan iyo raashinkan thariidka la idhaahdaa uga wanaagsan yahay, uga fadilay iyo uga dheeraad badan yahay, calaa saa'iri dacaam, dhammaan cuntada la cuno oo kale. Saa'ir wa baaqi dacaam, cuntada inteedii kale. Muttafaqun caleyh. Athariid waa noocma, waa cunto la odhan karo federation, ama waxay ka koobantay maraq sanuunada iyo maxaan ku dhahdaa hilib iyo kimis laysku googooyey. Waana cuntada adyab dacaami cinda alcarab fi zamani almaadi, waqtigii hore cuntada ugu fadliga badan bay ahayd carabtu. Waxaanu ahaa thariidku axabu dacaami ila nabiyi sala allahu calay wasalam, raashinka iyo cuntada rasuulku wuxuu ugu jeclaa thariidku ahaa. Markaa thariidka waxaa la idhahaa markaa cuntadan laysku markaa fiteeye, laysku googooye maraqa iyo hilibka iyo markaa maxaan ku dhaha baasha khubsiga iyo kimista, raashinkaasi raashinka kale siduu uga fadilaya haweenka kale uga fadilantay. Waxa uu leeyahay al-ustaad Qurdubi, waxa aan shaki lahayn, yacni waa arrin markaasi laga wada dhereegsan yahay, nooca bini aadanka la yidhaahdo Ilaahayna abuuray waxaa u kamilan alambiyaa awalan, ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay. Waxaana ku xiga alawliyaa, awliyada Ilaahay. Ambiyaduba miyaanay awliyada ahayn? Mar haddii ambiyadii la xusay, awliyada waxaa looga jeedaa waa sidiiqiinta iyo shuhadada.
iyo saalixiinta, intaasoo dhan oo wada socota ayaa looga jeedaa. Ambiyadaana ka fadilan saddexda afarta dabaqadood iyagaa ugu fadilan ambiyadu. Shaki waxa aan lahayn martabadda ee kamaalka ka mid ah in ay gaadheen in fara badan oo ragga ka midi, laakiin dumarku arrintaa way kaga duwan yihiin ragga oo iyagu may gaadhin darajadaasi ay raggu gaadheen. Waxaana la yidhaahdaa shayga markaa kamaalka culimmadu markay fasirayaan, yacni alkamaali fi asifaat alinsaaniya alatii madaxaha Allahu tabaaraka wa tacaala wa athnaa calaa ahliha min alcilmi waljuud walistiqaama cala diin illahi tabaaraka wa tacaala washajaaca fi lxaq wagayri dalika min asifaat alcadiima. Kamaalka waxaa la yidhaahdaa waa inuu markaa qofka iyo shaksiga insaanka uu ku buurigaroobo sifooyinka looga baahan yahay aadamuhu inuu ku sifoobo, oo ay ka mid tahay sifooyinka qofku markuu la yimaado Ilaahay ehelkeeda ku ammaanay: cilmiga shareecada, kitaabka iyo sunnada, deeqsinimada, karamka, toosnaanta iyo istiqaamada diinta Ilaahay. Markaa si qubman, yacni udkhuluu fi silmi kaafatan. Diin lama rabo labac labac iyo badhax badhax iyo kolba aad sida dacwada rawqaanka rawqaani thaclab xaggan iyo xaggan aada u jeesato, sida dacwada lama rabo. Diin aad ku toosnaato oo quman ayaa la rabaa. Waxaa la doonayaa sifada markaad doonaysa inaad ku guulaysato jur'atun wa shajaacatun fi lxaq, dhiiranaan iyo geesinimo inaad xaqa markaasi ku qaabisho oo aad kula timaado, iyo sifooyinka kale ee lagu ammaanay shaksiga aadamaha ah. Laakiin arrintaa dumarkii way yaraysteen oo intaa la sheegay axaadiistu sheegtay mooyaane, dumar kaamilka kamaalkaa gaadhay oo masaa'ilka iyo sifoodkaa markaa wanaagsan kamaalkooda gaadhay waa yar yihiin, ragga laakiin waa ku badan yihiin. Weliba dadkii hore salafka ahaa, ambiyadaa ugu horeeya, ambiyada Nebi Maxamed baa ugu horeeya, umamkana ummatu nabiyi sala Allahu calay wasalam baa ugu horeysa, ummadana salafkeedii raceedii hore ugu mudan oo ugu markaa dadka kamaalka gaadhay ay ku badan yihiin. Laakiin meeshani ma jiro wax mancinaya in laga helayo cid oo rag iyo dumarba kaamil noqota oo waxa weeyaan markaasi Nebi Maxamed iyo casrigiisii saxaabada dabadeed gaadhi karta derajadani. Cid u diidaysaa ma jirto, waxna soo diidayaana ma jirto. Saxaaba iyo casrigeedii dabadeed waxaa soo baxay amsaashii taabiciinta iyo atbaacdoodii iyo qarnigii afraad ee a'imatu diin ay soo daahireen, a'immadii diinta islaamku ay yimaadeen ilaa yowmi annaas aw yowmi addunya haada, maalintan ay dadku nool yihiin iyo adduunyadan aynu maanta joogno, cid markaa ayaa la heli karaa gaadhaysa derajadan kamaalka ku soo bixi karta ayaa la helayaa oo gaadhaysa markaasi weyaan. Sidaa darteed ayaa culimadan shuraaxda xadiidka intooda badani waxay yidhahdeen almuraad min hada alxadiid alumam asaabiqa. Iminka halkan la xadidee la yidhi ragga unbaa u batay, dumarkuna kamaal may gaadhin, oo marka ummadii hore laga hadlayo, xadiidka ummadii hore ka hadlayay. Laakiin ummadda Nebi Maxamed qaar badan oo aada u badan min xagga ragga iyo dumarkaba darajaadkan gaadhi kara ayaa jira. Xadiidkee markaa wuxuu yidhi thariid dacaam kaana yuxibu nabiy sal ly slam, isagaasaa ku fasiray. Xadiidka inoogu xigaa waa xadiidka cinwaanka marka ama fiqigiisa laga soo dheehan karo kayfiyatu salaati leyl, salaadan qiimaha badan leh, salaatu leyl. Ramadaan marka la joogo qiyaamu Ramadaan iyo taraawiix baa la yidhaahdaa. Habeenkii marka la soo kacayo salaad tahajud baa la yidhaahdaa, qiyaamu leyl baa la yidhaahdaa, salaatu leyl baa la yidhaahdaa. Asmaa kala duwan bay leeday, laakiin waa salaad qudhaata, waa sunne sunanta fadliga badan ka mid ah. Waxaana rasuulku inoo sheegay afdalu salaati bacda alfariida salaatu leyl. Salaadaha waxaa u fadli badan faralka Ramadaan marka laga reebo salaada la yidhaahdo salaatuleylka. Salaatu nahaar way ka fadli badan tahay, salaada maalintii la tukado way ka fadli badan tahay, laakiin aanay ku jirin salaadaha la yidhahdo rawaatibta ee la socda, waa sunanta salaadaha faralkaa la socda, taa kama fadli badna. Laakiin ragcatulwidri waa midda ugu fadliga badan leh habeen iyo maalinba salaada la tukado.
Salaadaha sidee loo tukadaabaa xadiidku ka warramaya. Can Ibni Cumar radia allaahu canhuma ana rajulan sa'ala, nin oo saxaabada un ka mid ah, muslimiintii saxaabada ka mid ah oo aan la magacaabin, wax oo faa'iido ku lumayaana ma jiro haddaan la magacaabin, ayaa wuxuu weydiiyey annabiya sala allahu calayh wali wasalam, nebiga, can salaati alleyl, salaada habeenkii la tukado ayuu nebiga weydiiyey, salaatuleylka la idhaahdo, macnaa can kayfiyatihaa, qaabka loo tukanayo ayuu weydiiyey. Faqaala, waxa uu yidhi: salaatu lleyli, habeenkii salaada la tukado qaabka loo tukanayaa waa mathnaa mathnaa, ithnayn ithnayn, laba tuko salaama naqso, laba tuko salaama naqso. Mathnaa mathnaa macnaheedu waa caynka, ma aha laba iyo laba loo geeyey ee waa kolba laba tuko, kolba laba tuko. Fa idaa khashiya, haddii uu baqdo, axadukum, ruux idinka midihi, asubxa wa duluuc subxi, waagi inuu beriyo hadduu ka baqdo, sallaa, wuxuu tukan ragcatan, mid oo ragcada gooni ah, waaxidatan oo quraata. Ragcatan baa la yidhi, waa la fahmaya in ragcad keliya tahay, waaxidatanna waa lagu sii adkeeyey, waa mid keliyaatoo quraata ayuu salaadii mar hadduu isla waa kugu daalacay, markaa waagii salaadu buu kusoo khatimaya wixii uu tukaday. Tuutiru, waxay u widriyeynaysaa, uu tiro kinsiya uga dhigaysaa, lahu isaga, maa qad sallaa, wixii uu tukaday, macnaa qablaha, iyada horteed. Widrigaa imika uu ku khatimayo wixii ka horreeyey ayuu kusoo khatimo, widri uu noqonaya. Muttafaqun calayh. Hadduu soo tukaday labo ama ilaa 10 soo tukaday ama inta udhaxaysa, waa inuu midun ku xidho. Dabeedna waxaa laga rabay salaatuleylku inuu ku khatimo ragcadda dhiman ee widriga kelida ah. Dabeedna salaadiisii saasuu ugu soo khatimay widri oo widriyeynaysa xabadii markaa goonida uu tukaday. Muttafaqun calayhi. Hadhow iminka haddaynu eegno xadiidka, maxaa xadiidkana uu inoo tilmaamayaa? Waxa uu inoo tilmaamayaa yajuusu tadawuc, salaad cibaadaha oo sunno ah in la tukado bileyl, habeen, macnaha la tukado intii keyf, ragcataan ragcataan, laba ragcadood laba ragcadood, aw arbac arbac, ama afar iyo afar la tukado, oo qofku laba ka bilaabo mar walba salaamaqsada intuu tiraduu doonaya gaadhayo ee sunnaha uu isagu markaa raatib ka dhigtay, ama afar wada socdo hal salaamo naqsi leh, afar wada socdo hal salaamo naqsi leh, iyo intaa keefiyadaan ahayn oo kalena wuu u tukan karaa. Lianna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa kaana yusallii bileyli khamsa ragcaat, sabca ragcaat, tisca ragcaat, 11na waa tukaday. Shan buu israaciyey, waa mar keliya loo salaamo naqsanayaa. Toddobuu israaciyey, fadhi yar leh, saadisada markuu maraya lixaad, dabeedna uu kaco salaamo naqsado ta toddobaad intuu atixiyaadsado. Sagaalna waa israaciyey, 11na nebigu waa israaciyey calayhi salaatu wasalaam. Caaishana waxa ay tidhi radia allaahu canha lamaa su'il, markii iyada la weydiiyey sida rasuulku u tukan jiray calayhi salaatu wasalaam, kaana qiyaamuhu fii Ramadaan wa gayrihi sawaa. Nebi Maxamed salaada uu tukado taraawiixda Ramadaan iyo waqtiga aan Ramadaanka ahayn isku mid bay ahayd oo weysanay. Kaana yusallii bacda alcishaai arbaca, waxa uu tukan jiray bacda alcishaai arbaca, afar buu cishaayiga ka dambaysiin jiray. Lianna waqta salaati alleyli yabtada aw yabda, waxa uu bilaabmayaa min bacdi salaati alcishaa, salaada cishaayiga dabadeed buu bilaabmayaa waqtiga widriga ama salaadan salaatuleylka la tukadaa, ilaa iyo qabla duluuci alfajr, inta aan waagu daalicin. Inta u dhaxaysa rasuulku awalkana wuu tukaday, wasadka dhexdaana wuu tukaday, aakhirkana wuu tukaday waqtigaa. Deedna afar buu tukan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam ragcada ah, laa tasal can xusnihinna wa duunihinna wa duulihinna. Caaisha waxay tidhi afartaa ragcadood cid kale ha weydiinin, uma baahnid, waa lagu yaqaanaa wanaagooda iyo siduu rasuulku u dheereeyey ay u dheeraayeen. Innaga salaadaynu tukanaa xataa faraa'idana ha noqoto, hiriye culusaynu sidano, midka Ilaahay waafajiyey masaajid inuu soo galo oo uu salaad ku tukado, heeriye culus iyo rar buu sidaa, iska rido, iska tuur oo ka carar ayuunbaa cindigiisa ah.
Laakiin dumaaniinad iyo khushuuc iyo sukuun iyo deganaansho innaga salaadeenu male. Nebi Maxamed wuu dul yani markaa yani wuxuu sameeyey rakad calaa hadi markaa ragcaat alarbac, afartaa ragcadood wuu laasimay, wuu dulku wududsaday, aad buu ugu xasilay oo ku khushuucay nebigu calayh isalaatu wasalaam. Way ammaantay, waxay tidhi waa lagu ogiyey wanaag iyo dherer waxay ay lahaayeen. Uma intaa dabadda wuxuu tukaday arbacan, afar buu haddana tukaday. Marka iyadana laa tasal can xusnihina waduulihina, waa lagu yaqaana, cid kale ha weydiinin dherarkoodii iyo wanaagoodii. Uma kaana yuutir bihalaaa, dabeedna wuxuu ku widriyeysan jiray, kusoo khatimi jiray in saddex ragcadood. Afar afar loo geeyo waa mise? Tusaawi thamaaniya saa'id halaatha kam tusaawi? Waaxid 11 sooma 11kaasuu tukan jiray rasuulka caleyh isalaatu wasalaam. Haddii aad maqashay 13 xadiiska sheegaya labada ragcadood ee dheeraadka ah, macishaayiga kuwii sunniyey buu raaciyey, ma labadii subaxabaa mise waa laba ragcadood oo khafiifataydahoo markuu hurdada ka soo kaco rasuulku uu dhaalalaabada iskaga duulin jiray? Intaba waa la yidhi. Laakiin maxaa u asal ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? 11. Salaata habeenkii inay 11 tahay waa raatib muqayad ah, maaha mutlaq. Waa sunno tiradaa rasuulka ka sugan mooye wax kale la tukan karin. Sunno mutlaqa qofku intuu doono uu badsan karo ma aha, sida raajixa ayna waataa xagga daliilkaba, aqwaasha culimadana taasaa u xoog badan. Haddaba xadiidka waxaanu ka qaadanaynaa oo kale aakhir maa yusalli alcabdu aw yakhtim bih salaata, habeenkii qofku waxa ugu dambeeyuu tukanayo ama salaadiisa uu kusoo khatimayo salaatuleylka huwa alwitr, waa ragcadda goonida ee widriga la ydhaha. Liannahu rasuulku ma tukanin bacdaha, ama qofka lagama rabo inuu tukado wax kale ilaa wixii daliilku ka soo reebay mooyaane, oo ah laba ragcadood baa ka sugan rasuulku inuu tukado fadhi ku tukado widri dabadii, taa way ka sugantay. Wax kale markaasi lagama dambaysiinayo intii nebiga ka sugnaatay mooyaane. Marka waxaynu kaloo ka qaadanaynaa ana alwidr laa yakuunu bacda duluuci alfajr. Mar haddii waaga salaada subaxa lagu tukadaa uu dilaaco oo salaadii widrigana aanad markaa tukanin, way kaa tagtay, qado mooyaane ma tukanaysid waqtiga, laakiin waa qade, laakiin adaa waqtigeediya ma joogo. Haddaad se ka baqanayso, ka gaadhsii ragcadda widriga ah, waxaa kale iska jooji. Adoo salaadii ku jira ragcaad xidhay baad is tidhi wallahi waqtiguu ku hayaa, widriga un markaa kusoo khatim oo kusoo gebagabee. Xadiidka inoogu xigaa waxa uu tilmaamayaa adducaau fii akhiri leyl. Ducadan la yidhaahdo markaasi aakhiru leyl la ducaystaa, ducooyinka aadka u qiimaha badan leh, waana awqaadda iyo zamanka ducadu ay tahay mustajaabka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu albaabada raxmada iyo samadaba u furaya addoommadiisa inuu markaa ka aqbalo ducada, wixay weydiisanayaanna uu siiyo, dembi dhaafka ay doonayaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembi dhaafo. Waana waqtiga dadka markaasi Ilaahay ku xidhan ee samada ku xidhani ay ka faa'iidaystaan. Waa waqti ay dadka qaafiliinta ahi ayna wax allaale waxay ka og yihiin aanay jirin qaniimada waqtigaa Ilaahay uu dhigay. Bal xadiidka aynu eegno. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wali wasalam, Abu Hureyra Cabdiraxmaan Sakhr rasuulka Dawsi ayaa waxa uu ka warramayaa rasuulku qaala inuu yidhi: yansilu wuu soo degayaa, rabbunaa rabbigeennaa soo degayaa, tabaaraka isaga khayrkiisa iyo barakadiisa ayaa batay, waanu daa'imay. Tabaaraka waa ta macnaheedu. Wa tacaala waa koreeyey Ilaahay, nusqaan iyo ceeb ayuu ka koreeyaa, mushaabaha markaa ma khalqiga uu shabahu ka koreeyaa. Ilaahay daata ahaan iyo laftiisa ayaa koreysa oo sarreeyaa, qadarkiisa iyo sharaftiisa ayaa koreeya oo sarreeya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kulla leylatin, habeen dhan, habeen oo kasta weeyaan. Kulla leylatin, habeen oo kasta wuxuu u soo degaa ila asamaa'i, samaduu u soo degaa, addunyaa ee dhulka soo xigta, samaa dunyaa waata dhulka soo xigta weeyaan. Xiina waqti buu soo degaa Rabbi yabqaa uu hadhay uu baaqi yahay thuluthu leyl, habeenka saddex dalool daloolka ugu dambeeya, alaakhir thuludka iyo saddex meelo meel ahaanta alaakhir u dambaysa. Saddex markaad u qaybisa habeenka thuludka dambe la gaalo 12 saacadood.
4 saacadood iyo 4 saacadood waa laba thuluth ay tagaan 8 saacadood. Habeenkii 4 saacadood ay ka hadheen ayaa Ilaahay uu soo degayaa samada adduunyada soo xigta uu soo degaya. Isagaa yaqaan siduu u soo degaya, waanu soo degaa, waana soo degid isaga weynidiisa iyo jalaalkiisa u qalanta. Yaquulu, wuxuu leeyahay Rabbi markuu soo dego habeenka aakhirkiisa, wuxuu Rabbi leeyahy: man axadkeebaa yadcuunii ibaryaya? Caam baa laga dhigay, baryo kasta waxuu doonayaba hadduu yaa ibaryaya, fa astajiiba lahu, baryadiisa aan aqbalaa, baryadiisa aan ka aqbalaa. Man waa aya cidda ama axadka yas'alunii iwarsanaya, iga doonaya, iweydiisanaya masale un wuxuu doono. Masaladani waa wax ka mid ah ducadii caamka ahayd baa gaar loo khasisay. Yaa masale uun Ilaahay weydiisanaya oo iga baryaya, fa ucdiyahu, aan siiyo wixii weydiisanayay. Waman yastakfirunii, ayaa iga dalbaya dhaafitaan dembiga aan ka dhaafo oo dembigiisu gubayo oo uu dhibayo, fa akfira lahu, dabe dembigaan u dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u jawaabay awliyaa raxmaan iyo ruhbaan lleyl, kuwa Ilaah raxmaanka awliyadiisa noqday ee ruhbaanka habeenkii gaarhka ah iyo cibaadada ee qalbigoodu markaasi uu samada ku calliqan yahay, Ilaahay la munaajoodo, Ilaahay la faqa, Ilaahay dantooda iyo baahida iyo halka bugta ayay ula cawdaan ay u sheegtaan. Kuwaas ayaa ka jawaaba oo markaasi Qur'aankuna inoo sheegay: tatajaafaa junuubu cani lmadaajici khawfan wa damca yadcuuna rabbahum khawfan wa damca. Marka Ilaahay Qur-aanku ku sheegay, sunnadana waa lagu sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu addoommadiisa ugu baaqaya. Xadiidku waa muttafaqun calayh. Haddaba sifatu nusuul waxaanu siro dul taagaynaa sifadan la yidhaahdo sifada nusuulka iyo soo degidda ee waa sifatullaahi casa wajalla, Ilaahay sifa uu leeyahay. Culimmaduna waxay inoo sheegeen inaynaan ku fogaanaynin oo aynaan badsanaynin markaa alkhawd fii dalika biakthar mima jaa fiihi nas, intii daliilka sharciga inoo sheegay ee nasku ku soo arooray ayuun baynu ku gaabsanaynaa, dhex dabaalanmayna arrimaha. Laakiin cidda dhex gasha arrimaha ee iyagu markaa fardiya sheega xuso masaa'il ay ka mid noqon karaan inay odhanayaan hal yakhlu minhu alcarshu aw laa yakhlu minhu, oo markuu Ilaahay samawda adduunyada ee dhulka soo xigta u soo dego carshigii miyuu ka soo faaruqay mise kamuu soo faaruqin? Labada waa iyama labada qolo, labada jihaba qolyaa yidhi hal idaa nasal ila asamaa'i dunya yakhlu minhu maa fowqa asamaa'i asaabica. Marka la yidhaha samadan adduunyadu Ilaahay u soo degay miyuu markaa ka khaali noqday oo ka soo markaasi intiqaalay oo ka soo faaruqay samadii toddobaad iyo kuwii kale ku xigay? Masaa'ilkaas iyo waxyaabaha la midka ah cidda isku daydee baadhbaadhay, culimmadu waxay ku tilmaameen kullu haadihi mabaaxith baatila. Waxaasoo baadhitaan iyo markaasi la raadinaya, la baadhaya waa baatil, lianna maxaa yeelay waa mabniya calaa tashabuhi nusuul nusuul illaahi binusuuli lmakhluuq. Waxay isku shabaheen kuwa caynkaa odhanaya makhluuqan Ilaahay khaaliqaa soo degiddiisa iyo makhluuq markuu meel sare ka soo dego. Dee makhluuq hadduu saqafkan fuulo, horta marka hore saqafkuu saaran yahay, saqafkaana haya. Hadduu saqafku jirina wuu soo dhici lahaa. Hadduu maago inuu degana, dee waa inuu jaranjaro raaco ama sallaan loo dhigo uu dabeedna soo daadego. Dabeedna nusuulka noocaas ah ee makhluuqu u gaarka ah ee makhluuqa u qalma ee isaga u cunama baa waxay kalama degeen soo degidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyagoo aanay arag. Ilaahay ugama warramin, saadiq masduuq Ilaahay ka warramay ma jiro, cid looga misal qaatina ma jirto. Taasi iyo taasina isku mid ma noqonayaan. Iyagu labadaasi ayay isu qiyaasteen, waana arrin baadila. Wallaahu casa wajalla, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama warqabno, naxnu laa naclam kayfiyata itisaafi bisifaatihi. Horta Ilaahay sifooyinkan isagu uu isu sheegay ama rasuulkiisu ku sifeeyey, sida uu ugu sifaysan yahay inagu qaabkeeda ma naqaano oo ma garanayno. Wa huwa tabaaraka wa tacaala ajalu wa acdamu min an naclam bikayfiyati itisaafi bisifaatihi. Ilaahay wuu ka weyn yahay, waanu ka sarreeyaa inaynu inagu ogaano qaabka uu sifooyinkan ugu sifoobay.
Innaga maxaana laga rabaa oo keliya isbaat sifatu nusuul, inaynu macnihii waan garanaynaa soo degid waxaa la yidhaahdo, sifadaa soo degidda innaga inaynu sugno sidii nayloo amray aynu u sugno baana ilaga doonaya. Waa sifa isbaatu sifa la yidhahdaa, laa isbaatu kayfiya. Sifadun baynu sugnay inuu Ilaahay soo dego, laakiin dee qaabka inagu maynu garanayno sida Ilaahay u soo dego. Waxaynu rumaynaynaa si Ilaahay u qalanto o u cuntanto isagu doonay, laakiin inagu kayfiyadda iyo qaabka ma garanayno, mana fahmayno, mana dhex gelayno arrimahan sifaadka marka laga warramayo ka badan inta naska iyo daliilka uu inoo sheegay. Xadiidkani soo maad aragtid, waxaa kaloo laga qaadanayaa in la sugo sifada la yidhaha sifatulkalaam. Ilaahay wuu hadlayaa, wuxuu leeyahay: man yadcuunii fa astajiiba lah, man yas'alunii fa ucdiya, man yastakfirunii fa akfira lahu. Wuu hadlayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo sugayaa sifada kalaam. Wuu hadlaa, waa sifa daatiya wa ficliya labadaba. Kalaam nafsi la odhan maayo isaga naftiisoo keliya ku jira. Waa sifo Ilaahay daat ahaan weligii ku sifaysnaa, kamana soori doono. Markuu doonana wuu hadlaa, siduu doonana wuu hadlaa, wuxuu doonana waa uu ku hadlaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo la sugayaa, xadiiska laga qaadanayaa, la isbaatinayaa oo Ilaahay loo sugayaa sifa almaqfira. Ilahay wuxuu leeyahay sifada markaa waa qafuur, sifada markaa maqfirada la yidhahdo, dhaafitaanka dunuubta isagaa dhaafa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo xadiisku ina siinayaa sifada ah alistijaaba, alijaaba. Addoommadu markay Ilaahay baryaan ijaaba inuu Ilaahay ku sifaysan yihi oo addoommada ka ajiibo, ka aqbalo. Waxaa kaloo aynu ka qaadanaynaa sifada ah alicdaa, in Ilaahay uu markaa bixiyo cadiyad. Addoonku markuu wax weydiisto, wixii Ilaahay uu weydiistay Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka uu siinayo. Arrintaasina waxay radin iyo bushin ku noqonaysaa cidda iyagu calaa man abdala faa'idat adducaa wa faa'idat alsu'aal wa faa'idat alistikfaar, kuwa iyagu diiday ee ku tilmaamay wax baadil ah faa'iidada laga helayo ducada marka la ducaysanayo, mas'alada Ilaahay la weydiisanayo iyo dembi dhaafka Ilaahay laga dalbayo, iyo faa'iidat alcibaada, cibaadadan Ilaahay la caabudayo faa'iidada ay markaasi leedahay. Kuwa diidan baa arrintan lagu radinayaa. Oo markaa faa'iidadaasi fi ta'hiirihi cala alqadar, markaynu ducaysano, masale la nimaad, istikfaar iyo cibaado la nimaadno, waxay saamayn ku yeelanaysaa qadarka Allah subxaanahu wa tacaala. Marka qolada iyagu sidaa baadilka u arka waa la radiyey. Waaba sida markaasi ay qabaan daa'ifa min asuufiya, koox oo suufiyada ka mid a caynkaasi qaba. Zacmi bay leeyihin iyo andacood ay ku andacoonayaan ana alumuura muqadaratun, arrimaha oo dhamme waa wax Ilaahay soo qadaray. Waxay leeyihin markaa walaa xaajata liducaa, looma baahno bay yidhahdeen rabbi bari iyo ducaba, litaxsiil, si markaa loo xasiliyo oo loo helo hadihi alumuur, arrimaha bini aadamku u baahan yahay si loo helo in la baryootamo looma baahna bay yidhahdeen. Oo maxaad Ilaahay ka baryaysaa? Ilaahay wuxuu keenayo kuu siinayo wuu qadaree. Halkaasi taagan, soo ma arkaysa? Wuu qadaray bay taagan. Wa hada baatil, qolada caynkaasi lihi waa baatil hadalkoodu. Bal ilumuuru maqruunatun fi lqadri wa fi lkitaabi ashariif, arrimahan oo dhami waxay ku xidhan yihiin qadar Ilaahay uu qadaray, kitaabka shariifka looxulmaxfuudka wixii uu ku qadaro ku qoray. Kitaabka markaa fi lkitaab asaabiq, kitaabkan looxulmaxfuudka ee hore Ilaahay aqdaartao dhan uu ku qoray ayay markaa ku xidhan tahay biasbaabiha. Laakiinse waxyaabaha Ilaahay qadaray wuxuu u qadaray asbaab, waadducaa wasu'aal waa min jumlati alasbaab. Baryadan Ilaahay baryayno iyo asbaabtuna, waxaan u jeedaa iyo markaasi su-aashuna, asbaabtay ka mid tahay qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo xukumo ayay ka mid tahay. Markaas wey asbaabtii bay ka mid tahay. Marka qolada waxoodu waa baatil. Waxa weeyaan ducadu ta'hiir bay qadarka ku leedahay, sabab iyo musabab baa jira, aqdaar Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sababtoodii. Markaa sababtii marka Ilaahay kuuba qadaray, looxul maxfuudka kuugu qoray inaad sababta la imanayso, shaygii musababka ahay sababkaasi uu keenayna dee Ilaahay wuu ku siinaya. Marka iyagu markaa taasay diideen, waxay leeyihin wax waliba waa iska salimeen, waa sida Alla u qadaray, qadarkunbaa lagu qasban yahay, qadarkunbaa la sugayaa, waxba lama baryayo, waxba lama sacinayo, waxba lama samaynayo, waxba lama su'aalanayo. Halkaasay taagan yihin, waxoodu waa baatil. Markaa iyaga.
Ka haddaynu ka gudubno xadiidkaasi, wuxuu ka warramayaa waqtigan inay ku jirto markaasi saacaad fadli badan iyo waliba saacatulijaaba ku qarsoontay, rabbina addoommadiisa uu la hadlayo, laakiin waqtiga intay rabbi u jawaabaysaa way iska yartay, waa in Ilaahay towfiiqda siiyey. Annahyu can sabi saxaaba, xadiidka 94aad waxa uu tilmaamayaa nahyinta la reebay saxaabatu rasuul ridwaan sala Allah alay slam ridwaan ullahi tacaala calayhim in markaasi la caayaa waa arrin markaa reeban qadcan, way reebanta haba yaraatay. Can Abi Saciid Alkhudri weeye, Sacd bin Malik bnu Sanaan Alansaari, Sacd bin Malik bnu Sinaan Alansaari, Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam, nebiga ayaa yidhi: laa tasubuu, ha caayina, asxaabii, saxaabadayda ha iga caayina. Asxaabii wa kullu saxaabatii, mufrad mudaafa iyo cuma, marka ha iga caayina buuri waaxid saxaabadayda ka mid ah. Ujeeddadu iminka ay tahay saabiqiintii awaliinta ahaa, lianna bacdi saxaabada ka mid oo mutaakhiriin xagga islaamka ku dambeeyey islaamnimada ayuu la hadlayaa, waxoogaa ay markaa afka isla yara dhaafeen saxaabadaha hore saabiqiinta, sida Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo markaa Khaalid, oo markaa Khaalid oo kale ayuu la hadlayaa. Falow hadday sugnaan lahayd, falow habat, hadday dhici lahayd uu sugnaan lahaa, anna axadakum, waaxid idinka midi, anfaqa, inuu bixiyey, mithla Uxudin, hadday dhici lahayd, falow habata ana axadakum, mid idinka midi hadday dhici lahayd uu sugnaan lahaa, anfaqa, inuu bixiyey, mithla Uxudin, buurta Uxud ladhaa Madiine ku taalla oo kale, dahaban, xagga dahabka ah, buurtaasi oo in leeg oo dahaba hadduu bixin lahaa mid idinka midi, war raggiinnii dambe maa balaqa, muu gaadheen, mudda axadihim, saxaabadii hore awaaishahda waqtigii islaamku uu ku jiray qurbada iyo idihaadka iyo cidhiirka iyo cadaadinta iyo caydhinta uu ku jiray, ee markaasi dadku uu yaraa, nusrada gargaarkuna yaraa, dhaqaaluhu yaraa, wax waliba yaraayeen, waaxid kuwaa ka midihi mudda uu bixiyey waa nuskiilo. Mudka waxaa la idhahdaa waa halbeeg waqtigaa la isticmaali jiray, 510 garaamna qaada, labada kaf oo laysu geeyey qofka dhexdhexaadkaana way qaadi jiray, intaa ay leeg ayuu noqon jiray. Marka maa balaqa, muu gaadheen buurta Uxud hadduu bixiyo dahaba oo kale, markaa dahaba, mudda axadihim, kuwaa hore markaa midkood iyaga ka mida muddii ama nuskiloogiisa muu gaadheen, walaa nasiifa, macnaa nisfa almuddi, mudkaa kale barhkiina ma gaadheen. Waa nusradu, in nusrada uu leeg hadduu bixiyo raggii hore ma gaadhaysaan buuri buurta Uxud oo dahab aad bixisaan. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim. Almuddu wuxuu yihi ay mil-u kafi linsaan, qofka dhexdhexaadka bini aadamka labada gacmood markuu isu geeyo labada kaf muggooda ayaa la yidhaha mud dacaaman oo raashin ah, laakiin halbeeg mucayara oo la miiso wax lagu miisaabo ahaa. Dib markii loogu noqday la helayna muxaqaqiisu wuxuu noqday saaciisuna 2040 garaam, rubuciisuna waa mudku waa rubcu saac, rubciisuna waa nus kiilo ama 510 garaam, nus kiilooga 10-ka garaam buu dheeriye. Waxa uu kaloo ku sheegay halkan wa fiihi fadlu saxaaba, waxaynu ka qaadanaynaa xadiiska saxaabadu fadliga ay leeyihiin wa makaanatuhum iyo darajada iyo makaanada iyo martabada fil umma ay ku leeyihiin. Idan waa la ilaalinaya markaa saxaabatu rasuul. Xadiidka maxaynu ka qaadanaynaa? Laqad dallat sunna annabawiyata almudahara calaa taxriimi sabi saxaaba. Waxaa markaa nusuustan iyo adiladani ay noo cadaynayaan sunnada ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ee daahiran inay xaaraan tahay in la caayo saxaabada, iyo tacarud lahum bimaa fiihi naqs, inuu qofku u bambaxo wax uu ku nusqaaminayo ficil iyo qowl miduu doonaba ha noqdo, saxaabada uu ku nusqaaminayo waa khatar. Waxaana markaasi jirta waqad xadara nabiyu sala lla slam min alwuquuc fii dalik, arrintaa nusqaaminta iyo dhaleecada saxaabada rasuulku waa uu ka digay, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala ilaahay baa ikhtaarahum lisixbati nabiyi sal slam nashri diinih. Waxaa Ilaahay uu dooray saxaabadani inay noqdaan kuwii la dhaqmay ee la rafiiqay ee u gargaaray ee la saaxiibay nebigiisa, diintiisana faafina wa ilaahay kelimati, Ilaahay kelimadiisana kor yeelayay ayaa Ilaahay u dooray. Maca daalik waxay gaadheen balaqu dirwata fii maxabati nabiyi sala alla alay slam, darajo bashar uu gaadho halka ugu sarraysa xagga maxabada rasuulka. Hadday cidi nebi jeclaan lahayd calayhi salaatu wasalaam ama ay jeclaatayba, darajada ugu sarraysa ayay iyagu gaadheen oo addoon la midi aanu jirin.
Wasacaw jaahidiina munaafixiina litamkiini addiini fii ardi illaahi xataa balaqa alaqdaar almukhtalifa. Waxaa kale oo ay sameeyeen oy u dadaaleen oo u dagaalameen, iyagoo galka seefta ku adkeeyey oo ku idleeyey oo dagaalamaya oo difaacaya, waxay markaa u dadaaleen markaa inay tamkiin diinta Ilaahay dhulka ay ku sugaan oo lagu dhaqmo ardada Ilaahay subxaana wa tacaala, diinta lagu xukumo, caqiide iyo cibaade iyo akhlaaq iyo xukunba ardada la gaadhsiiye diinta. Diintu waxay gaadhay markaa gobollo kala duwan oo fogfog ayay gaadhay, bale weliba waxay gaadhay ajyaal iyo qarniyo iyo lodod mutataabica oo adduunyada taariikhda isdaba joogay, iyadoo diintu ay tahay mid kaamil ah oo aan haba yaraatee waa khayr manquus, wax laga nusqaamiye aanay jirin, ayay diinta markaa gudbiyeen oo ay gaadhsiiyeen. Qof markaa shariif iyo wadiicba way gaadhsiiyeen. Waxaa kaloo lagu xaq dhowray limaa lahum min alqiyaam attaam bianwaaci alcibaadaat. Saxaabadu waxay u qumeen qiyaam dhammaystiran noocyada cibaadooyinka, wa sunuufi adaacaati waalqurabaat, iyo dhammaan qeybaha daacaadka Ilaahay lagu adeecayo, qurabaadka, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado dhan bay tiriyeen oo ay markaasi dhammeeyeen wax fara badan. Deedna nusuusta ayaa waxay ku soo aroortay ee annabawiyati alqadciya, daliilada xagga nebiga ka yimi calayhi salaatu wasalaam ee la qadciye la gooyey, calaa taxriimi sabbihim aw iddacni waalxaddi min qadrihim, in haba yaraatee waxaa la xarimay la caayo saxaabada, la dhaleeceeyo oo xumo lagu sheego ama derajadooda iyo qadarkooda iyo sharaftooda hoos looga dhigo. Imaamka la yidhaahdo Imaam Nawawi raximah Allahu tacaala baa waxa uu leeyahay: waclam ana saba saxaaba, waxaad ogaataa saxaabadoo la caayaa ridwaan ullaahi tacaala calayhim xaraam, oo arrin xaaraana buu yidhi, weliba min fawaaxish almuxaramaat, muxaramaadka kuwooda xaddhaafay ee xurmadooda sii weynaatay ayay ka mid tahay cayda saxaabada la caayayaa. Oo in saxaabada la caayo sawaa hadday yihiin markaa man laabasahum alfitan minhu wagayrihi, dadkii markaa fitankii iyo xuruubtii ehliga ahaa ay dhex dhacday iyo waxyaabihii fitanka ay dhex dhaceen ee ka qayb qaatay ha noqdaan iyo kuwoodii aan ka qayb qaadan, midnaba in la caayaa ma bannaana, waa xaaraan. Liannahum yajtahiduun fii tilka alxuruub. Saxaabadii Cali bn Abi Daalib iyo Mucaawiye, qolyihii markaa la kala socday, iyo xarbu Sifiin, Cali bn Abi Daalib, jiha kale Caaisha iyo Zubayr iyo Dalxa, waxa weeyaan ijtihaad ay ku ijtihaadayeen, mid waliba kalka seefta ku helleeyay inuu xaqa helo uu raadiyo, xaqana markaasi uu hirgeliyo ayaa la isugu yimi, wax kala may ahayn. Waanay muta'awiliin bay ahaayeenoo arrinta iyaga markaa ta'wiil iyo tafsiir sidii ay ugu muuqatay iyaga way ugu toosnay. Marka ay wax qaladay u badheereen ma aanay jirin jumlad ahaan, saas ayay markaasi ahaayeen. Marka iyaga waa loo cudur daaray wixii dhexdooda ka dhacay, waana laga gaabsaday afka siday waajibka u ahayd waranka in laga gaabsado in la gaadhsiiyo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala innaga maanta dunida joognaa warankeenii waa ka beri yeelay saxaabada inay warankeenii la gaadhno, laakiin carabkeenna inaynu saxaabada ku taabanno la gaadhnaana way waajib inagu tahay inaynu markaa arrintaa ka gaabsanno. Maanta waxa weeyaan kuwa dhowrka loo fidayo shiico ah, Soomaalidan markaasi adduunyada Ilaahay ku cidhiidhiyana ay in badani daba raqraq leedahay, bilaayadii majuusta ahayd ee Eeraan iyo kuwa ay ka dambayso Raafida oo shiico ah iyo Xuutiyiin iyo Rawaafid iyo shiico baasoo shaydaana baa dabada laga soo riixaya, oo maanta markaa beledkii Geeska Afrika ku yaallay kastaba lagu soo fasaxay, oo nimankaani la yidhaahdo suufiyada awalba waxa weeyaan markaasi wax badan bay isku waafaqsanaayeen, raad badan baanay ku leedahay taariikhda Soomaaliyeed shiicadu. Wax badan oo bidac iyo shirkiyaadana xaggooda ayay ka yimaadeen oo Soomaalida dhexdeeda ku sugan. Tiibaa maanta la casriyeeyey, aqoon loo furay, jaamacad la gaadhsiiyey, macaahid loo furay, meel walbana maanta lacag baa lagu fidinayaa, lagu tafriiqinayaa, madaaris baa loo samaynayaa. Waxaa la doonayaa markaasi in madhabkaasi shiicada ee shirkiga ah, ee suufiyada huwan, ee qubuuriyada huwan, ee xabaalo caabudka ah, ee ashkhaasta aadamahee makhluuqa ah qadisaya Ee tacdiiminaya sida Ilaahay loo weyneeyey iyo si ka daran. Waxaasaa lasoo hirgelinaya maanta, lianna muxaarabadii diinta Islaamka lala dagaalamayay, caqiidada saxiixa lala dagaalamay, dhinac walba ka timi, gees walba ay kasoo wareegtay. Tiibaa markaa aada u badan. Marka waxaad arkaysaa maanta nimanka la yidhaha Shiicada, berigii hore waxay samayn jireen taqiya, shiicanimadiisa wuu qarsan jiray markuu sunniga dhex joogo, waayo waxay ahaayeen kuwo mudahad ah, waxay ahaayeen kuwo markaa muhaana oo la xaqiro oo liita oon hadli karin, kufrigooda iyo balaayadooda aan caddaysan karin. Laakiin maanta baarqa bay noqdeen. Maanta waxay isu soo taageen intay telefishinka yimaadaan, bal naladooda ayay taagan yihiin. Haddaad sunniyiin tihiin, kuwana shiicay sheeganayaan, naladooda bay ku leeyihiin. Waxyaabaha qaarkoodna waabay sameeyeen u muuqda sunnadii iyo shiicadii wada doodaya, laakiin anigu shaki baan ka qabaa halkaa. Wuxuun baan u malaynaya iyagu laftooda soo camireen, haa, tasaamaxa badino, wada doodno, isqancinno, munaadara wada gallo, kan inay iyagu isu camireen si loo maqlo ay leeyihiin naxnu haahunaa, halkanaanu joognaa, halkana waanu ka hadlaynaa. Soo maad aragtid meesha baraha bulshaha la yidhaahdo, dee bilaayo kastaaba galaankeeday darsatay, cifriid kasta, mulxid diinlaawo ah baa 10 kuu samaysanayaa mowqic, markaasuu kana ka soo hadlaya, kana wax dhigaya, kana wax dhigaya, markaasuu isu kaa feeraarinayaad moodaysaa waa ruuxu fara badan ah. 10 hadday yihiin, 10 mowqic samaystaan, imisay noqonayaan? 100. Deedna dadkii cawaamta ahaa bay dhegaa ka wareerinayaan, odhanayaan xaggana loo badan yahay si loo yidhaahdo. Shiicadana isticmaasho sidaa, rawaafidana isticmaasha, malaaxidada bilaadiinta iyo caqlaaniyiinta ayaa sidaa isticmaala, iyo cid kastoo u taagan inay diinta Islaamka la dagaalamto. Laakiin waxaan doonaynaa dalabatulcilmi inay maanta markaa caduu calayha binawaajid bay maraysaa, kitaabkii iyo sunnadii inay gowska ku qaniinaan oo ay fahmaan. Markay fahmaan bay difaaci karaan diinta, lianna horaa loo yidhi alinsaanu caduwun limaa jahila canhu. Qofka bini aadamkii cadow buu u noqdaa wuxuu jaahil ka noqdo. Diintaada haddaad jaahil ka noqdo, haddaad jaahil kaga sugantay jahli adigoon islahayn cadow u noqo, baa diinta cadow u noqonaysaa. Inta aynu iyaga kaga gudubno asmaau llaahi alxusnaa, xadiidkeenna u dambeeya caawa waa xadiidka 95aad, magacyada Ilaahay ee wanaagga badan leh. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allah alay slam, nabiga ayuu ka warinaya Abi Hureyra, qaala nabigu wuxu uhi: ina lilah, Ilaahay waxaa u sugan oo uu leeyahay 99, 99 ismaa, xagga magaca iyo isamka 99 magac baa Ilaahay uu leeyahay. Mi'atan buu leeyahay, ka bedel harkii hore, 100 buu Ilaahay leeyahay magac, ilaa waaxidatan, midh mooyaane. Midh baa laga soo reebay, waa lagu sii akiday. 99 la garay, haddana 100 midh labaa la yidhi, waa isla mid soo ma, waa laisku akiday, waa laisku xoojiyey. Man axsaahaa, qofka kooba, siduu u koobayaa? Lafdi, macnan wa xukman tadbiiqan. Horta waa inaad lafdigii sugto ood akhrido. Labo, macnaha isamkan waa inaad fahamto. Saddex, dabeedna aad ku dhaqanto wixii adiga kaala gudboon. Isam kastoo asmaada Alla ka mida sifaduu tilmaamayo waa inaad dabaqdo wixii adiga bashar ahaan kaala gudboon ee kaaga cunnaba inaad ku dhaqanto. Qofka caynkaa sameeyey maaha ha u fahmin 100kii ismi baan xifdisanay, 100kii magaca Ilaahay baan xifdisanay ee midh kala ah aad xifdisantay keliya waxaad kaga dhaqmaysa, waxaad ka fahmaysaana ma jirto, waxba kuu tari maysa taas. Mar haddaad laftigeeda iyo qiradaad xifdido, waa inaad macnihiina garanayso, dabeedna ku dhaqanto. Dakhala aljanna, kaas wuu galay jannada ayuu galay. Goormuu galay? Wuu geli doonaa, waa muxaqaq. Shayga haddii maadi laga cabiro isagoo mustaqbal oo soo socda, xaqiiqo inuu yahay baa lagu sheegaya. Rawaahu Muslim, xadiidka uu wariyey Muslim. Axsaaha ay xafidahaa wa camila biha, uu ku fasiray sooma, intuu xifdiyey uu fahmay ayuu ku camal falay. Waxa aynu doonaynaa u baahannahay fahm fiqh alxadiis, xadiidka fiqhigiisa inuu fahmno. Waxa uu yahay hada alxadiis laa yadullu calaa xasri alasmaa bihada alcadad. Xadiidku inooma cadaynayo, inoma tusayo magacyada Ilaahay inay ku kooban yihiin 99ka, inama tusayo xadiiska caynkaa, inama tusayo. Walow kana almuraadu alxasr lakanat alcibaara ina asmaa'a Allahi 99, 99. Magacyada Ilaaheen waxa weeyaan markaasi waxaa la odhan lahaa Ilaahay magacyadiisu baa la odhan lahaa, lama odhan lahayn Ilaahay waxaa u sugan magacyo 99. Waxaa la odhan lahaa Ilaahay magacyadiisu waa 99 isma oo magac. Man axsaaha dakhala aljanna wanaxwi dalik, saasoo loo cabiri lahaa. Way kala duwantahay in la yidhahdo Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac iyo in la yidhahdo magacyada Ilaahayba waa 99. Hadalka dambe waxbuu xasirinaya, koobaya. Arrintaana maxaa looga jeedaa? Waa raddun cala almukhaalifiina aladiina qaaluu. Waxaa la radinayaa kuwa le ina asmaa Allah, kuwa le waa 99. Qaar baa odhanaya 99 magacoo keliya ayay odhanayaan ayuu Ilaahay leeyahay. Kuwa waa la radinaya, arrintaasaa lagu radinayaa. Iminka maalan arrintan xadiisku ka warramaya ama jumladan xadiiska isku wada fasilan waxay la macno tahay oo kale qofku markuu yidhaahdo cindii 100 dirham acdadtuhaa lisadaqa. Hadduu qofku yidhaahdo waxaan haystaa 100 dirham oon sadaqa u diyaariyey, miyaa laga fahmaya inaan wax kale haysanin? Ma laga fahmaya sooma? 100 baan haystaa aan sadaqada u diyaariyey, laakiin wax kale aanu sadaqa imika ugu talagelin, bale wax kale ugu talagalay ama si kale ugu kaydsaday, dee u diidi maysa inuu haysto. Arrintaa ma mancinayso an yakuuna cindah daraahim ukhra, inuu daraahim kale haysto oo miduu kaydsaday, miduu jihaad ugu talagalay, miduu misrafka caruurtiisa ugu talagalay, wax kale u haysto, diidi mayso. Weliba arrintaasi mistaaqu daalika waxay tahay liqowli nabiy sala alla alay slam. Nebiga ayaa waxa uu yihi markii uu ducaysanayey xadiidkii mashhuurka ahaa: as'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabika aw callamtahu axada min khalqik aw anzaltahu aw ista'sartahu fi cilmi alghaybi cindak. Ilaahay buu ku tawasulay asmaadiisa rasuulku. Ilaahay oo asaluka waxaan ku weydiisanayaa bikulli ismin, magac kasta, huwa lak, oo adiga kuu sugan, oo u fiirso, samayta bihi nafsak, ood adigu naftaada ku magacowday, aw ansaltahu fii kitaabik, ama kitaabkaaga aad ku soo dejisay, aw callamtahu axada min khalqik, ama waaxid makhluuqaaga ka mida aada bartay, aw istaasarta bihi fii cilmi alqeyb cindak, ama cidba aanad u sheegin, axadna aanad barin, kitaabna aanad ku soo dejinin, ee adigu cilmilqeybkaaga aad ku baaqi yeelatay. Istaasarta bihi cilmi alqeyb cindak, oo waxa Ilaahay cilmilqeybkiisa ku gaar yeeshay inaanu cidna u sheegin, kitaabna ku soo dejinin. Waa halka maxalushaahidka xadiiska laga daliishanayo. Yaa garanaya? Cid garanaysaa ma jiro. Yaa og? Alla mooyaane cid kale ma og. Asmaadaa uu rasuulku ku tawasulay Ilaahay mooye cid ogi aanay jirin ee isagu gaar yeeshay, cadadkeeda iyo tiradeeda cid taqaanaa ma jirto. Idan asmaau llaahi gayru maxsuura bicadad, Ilaahay magacyadiisu maaha mid tiro kooban oo aynu naqaano ku urursan maaha, mana tirin karno, mana ogin tiradeedu intay tahay. Laakiin 99 magac baa nayloo sheegay sida xadiidkan uu inoo sheegay, oo qofku inuu tatabuco laftiga iyo macnihii fahmo dabeedna ku dhaqmo. Waxa weeyaan culimaduna way raacraaceen Qur'aanka, 81 bay ka soo saareen magac, sunnada nebigana waxay ka keeneen 18, isugeynteeduna waa maxay? 99. Ism kastaba isdultaageen. Marka magacyada Ilahay waxay u baahan tahay inaad tatabucdo, culimadu waxay ka sheegeen inaad akhrido ood fahamto. Waxbaa meelaha lala cararaa, mid kastaaba shaquu ka dhigtay, waxbuu soo qorqorayaa, markaasuu ku leeyahay magacyada Ilaahay weeyaano, magacaa haddaad akhrido intaas iyo intaas iyo intaasaad helaysaa, kaa haddaad akhrido intaa iyo intaasaad helaysaa, kaa kale haddaad akhrido wax meel allaale meel ay ka soo aroortay ba aanay jirin. Bale waxyaaba aan asmaada Ilaahayba ka mid ahayn ayay odhanayaan magacyay ka mid yihiin. Waxaanay markaa kala fahamsanayn in badani. Waxaa jira asmaa Ilaahay lagaga khabro, lagaga warramo, laakiin aan loogu sugin magac Ilaahay lagu magacaabo, oon Ilaahay lagu magacaabi karin, laakiin khabar ahaan looga warramo Rabbi subxaana wa tacaala. Markaa 99-ka magac kitaabkii sunnada, kutubtan markaasi Qawaacid Masla Ibn Cuthaymiin uu leeyahay baa ka mid ah, sida dhibta yar kutubta sharax iyo sharaxda markaa risaalada ayaa markaa lafdiga isamkan iyo daliilkiisa iyo sharaxiisaba kaa caawinaya. Meelo badanna markaa way duuban yihiin oo de waan akrinay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan weydiisanaynaa markaas inuu waafajiyo ku dhaqankeeda iyo fahamkeeda iyo ku dhaqankeedaba. Wabillaahi tacaala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa.